Maanta waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweeyno degmada Balcad gudoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir ee ururka. Ma ahan markii koowaad aan degmada Balcad kusoo dhaweeyeyno, dhowr mar aan kusoo dhaweynay, ayagana wayna soo dhaweeyeen oo Muqdisho ugu tagnay. Isboortiguna waa isdhexgal bulsho. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo isboortiga mar walba garab taagan, martiqaad fidiyey. Runtii waa u mahad celihaynaa. Waxaan kaloo mahad celihaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan quruxda badan. Isboortiga isdhexgal bulsho waaye. Waxaad dareemi kartiin degmada Balcad iyadoo Hirshabelle ka mid ah ayay waxay ka ciyaartaa gobolka Banaadir, taasna waxaa sababay isdhexgalka bulshada.
Martiqaadkii maanta iyo degmada Balcad noo fidideen, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Markii koowaad iyo markii labaadna ma aha iyo markii saddexaadbo, waa isdhexgal bulsho waaye. Guud ahaan, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Balcad, walaalkan Qaasin, oo soo dhoweynta iyo marti sharafta aad ugu wanaagsan. Waxaan leenahay meeshaas kasii laba jibaar.
Marka labaad waxaan mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ee casuumay xiriirka sports gobolka Banaadir iyo guddiyaasha degmooyinka sportska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay haddii aanaa reer Balcad in ay nagala soo qayb galaan, nagula ciidaan maamulka sportska guud ahaan ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Balcad degmadiina waaye, kusoo dhowaada, cidna idinkama laha. Sharafayna noo tahay inaan timaadiin. Waxayna siinaysaa ahamiyad gooniye maadaama reer Balcad ay ayaamahan ka mid ahaayeen sports gobolka Banaadir la dheelayeen cayaaraha degmooyinka, inay degmooyinkii, guddoonyaasha degmooyinka sportska iyo xiri iyo maamulka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Balcad yimaadaan, reer Balcad sharafay u tahay. Inaan ka faa'iidaysano rajayna insha Allahu.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee kooxda kubadda cagta kooxaha Balcad iyo Xamar, waxaan aad u soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, dhaqdhaqaaqa aad wadiin oo aad ka samaynaysaan isdhexgalka dadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waad ku ammaanan tihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, horena u wada haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.